أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yihi: waqadaa rabuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, Rabbigaa wuxuu amray, Rabbigaa wuxuu dardaarmay anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga maahane. Wa bilwaalidayni, wuxuu kaloo Rabbigaa dardaarmay an tuxsinuu, inaad u ixsaan fashaan, bilwaalidayni, labadii idin dhashayna, ixsaanan, ixsaan inaad yani u fashaan ood wanaajisaan buu Rabbi dardaarmay. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, weynin uu gaaro ama da uu ku gaaro, axaduhumaa, midkood, aw amaseba kilaahumaa, labadooda, falaa taqul, ha ku odhan, lahumaa, labadii waalid, uffin, uf ha ku odhan, walaa tanharhumaa, ha canaananin oo codka kor hagu qaadin, waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa labadii idin dhashay, qowlan, ereyo, kariiman, wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan hadda aan bilaabi doono maanta, darsigan wuxuu xiriir la leeyahay darsigii hore. Calaaqada ka dhexaysana waxa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu noo soo sheegay iimaanka iyo camalka saalixa inay aasaas u yihiin guusha adduunye iyo aakhiraba, oo uu noo soo sheegay qofka aakhiro doonayo oo u camal fala camal saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaal wanaagsan uu ka abaalmarin doono. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula. Ilaahay maciisi ha yeelin oo ha la caabudin ilaah kale, oo fataqcuda, marka aad fadhiisato ama aad ahaato, madmuuman, mid la yacni ma aragtay la ceebeeyey, oo makhduulan, la dulleeyey oo cid u gargaarta aan jirin. Yacni haddaad Ilaahay wax garab dhigto oo Rabbi ah subxaanahu wa tacaala, Rabbigii ku abuuray, aad wax la caabuddo, mid ceebaysan oo dullaysan aada noqoto. Marka laga bilaabo aayaddaas ilaa iyo meelihii hadda aan ku istaagnay, waxaa ku jira, walaalayaal, jumlooyin fara badan oo dadku lagu islaaxinayo ama bulshada lagu hagaajinayo, waxyaabo aad iyo aad u foolfoolxun oo aan wanaagsanayn, bulshada aan ku wanaagsanayn laga reebayo, loogu yeerayo dhaqanka wanaagsan iyo camalka toosan inay maaragtay ku dadaalaan, inay iska ilaaliyaan shirkiga ayaa laga reebay. Kadib Ilaahay subxana wa tacala hadda wuxuu u dardaarmaya towxiidkii: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda maluuman madmuuman makhduula. Macnaheedu waxay tahay, waxaana looga digaya shirki, Ilaahay inaan wax garab dhigno oo aan wax la caabudno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la yacni wax la sinno ayaa naloo diiday. Aayadahan marka, aayaddan ee ku xigta ee maaragtay 23aad ee suuradda ka mid ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa in isaga keligii la caabudo, towxiid, yacni midnimada Ilaahay in la qiro oo keligii cibaadada loo khaalis yeelo oo aan waxba cid kale loogu darin cibaado, oo isla ogaado inuu isaga yahay Ilaaha xaqa iyo Rabbiga xaqa ah. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala na amraya. Towxiidkaas sababtiis baa innagana naloo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Jinniga iyo insiga wax kale uma aanan abuurin, inay caabudaan baan u abuuray. Towxiidka in uu guulaysto oo kor noqdo ayaa rususha oo dhan loo soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Rususha waxaa loo soo diray in Ilaahay subxaana wa tacaala keliya la caabudo, oo waxa taaquudka oo Ilaahay la garab dhigayo oo dadku la caabudaan laga tago, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa la garto. Inta yaree adduunyada aan ku noolnahay, aan neefsanayno, ee fursaddan yartae aan noolnahay, inaan saa fahamno oon Rabbi caabudno, oo markaan hor tagno adduunka aan ka tagno, yacni arrintaas ay noo noqoto midaan ku badbaadaynay. Wa ilaa haddaan Ilaahay la caabudin oo wax lala wadaajiyo oo xaqiisii aan la garan oo weyninkiisa aan la ogaanin oo amarkiisa aan loo hoggaansamin, waa dariiqii halaaga, waa adduunyadana hoog iyo ba iyo dulli, aakhirana waa cadaab daa'ima. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waqadaa rabbuka. Qadaa bimacnaa amara wa awsaa.
Iyo waxakama kulligeed macnahaas oo dhanba qada ay kulminaysaa. Rabbi wuxuu xukumay oo uu haddana ma aragtay dardaarmay oo haddana u amray addoomankiisa. Yacni wa qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray yaa Muxamed, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam lala hadlayaa, yacni ama qofkii khitaabku u suubamaba maaragtay. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu ma aragtay yacni uu amray ama uu dardaarmay ama uu xukumay anlaa tacbuduu, inaydan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Marka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu waa bimacnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah oo kale wey. Maxaa yeele laa ilaaha ila allah macnaheedu waxay ka kooban tahay laba qaybood: qeyb la diidayo in Ilaahay wax lala caabudo oo laga nafyinayo, iyo qeyb cibaadada Ilahay keliya loo sugayo. Laa ilaaha waa diidmo, ila allahuna waa sugid cibaadada Ilahay loo sugayo. Anlaa tacbuduu waa diidmadii, ilaa iyaahuna ila allahu bay ka dhigan tahay, isaga maahane. Wa bilwaalidayni, labadii idin dhashayna inaad ma aragtay u axsaan fashaan buu Alle amray. Wa amara kadalika an tuxsinuu, inaad u ixsaan fashaan bilwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan, ixsaan inaad u camal fashaan ood wanaajisaan buu Ilaahay amray. Waa amar Ilaahi ah waalidka in baari loo noqdo oo waalidka la wanaajiyo. Maxaa yeeley walaalayaal, waalidka in la wanaajiyo waa amar Ilaahi ah, haddana waa arrin caqligu keenayo. Maxaa yeeley waalidku iyagu yacni waa kuwa ku dhalay oo sabab kuugu ah adduunkan inaad timaado. Iyagu waa kuwii adigoo yar oo yani waxba aadan qabsan karin oo aadan waxba kala ogeyn ku barbaariyey oo maaragtay kuleyl kaa ilaaliyey oo qabow kaa ilaaliyey oo ku nadiifin jiray oo yacni mar haddaad xanuunsato ayna seexan karin, haddaad dhib qabto ayna maaragtay yacni ayna farxad heli karin, yacni wanaagoo dhan adiga ay kula jeclaayeen. Marka waalidkii sidaa ahaa markay weynaadaan ama markay noo baahdaan ama mar walbaba aan maaragtay aan joogno, yacni inaan ixtiraam iyo wanaag iyo dhaqaalo aan maaragtay aan u muujino waa shay waajib oo sharci ah, Ilaahayna uuna amrayo. Wabilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashayna inaad ixsaan fashaan. Marka wax la is amro oo addoomanka la amro towxiidka ugu horeeya. Waxaa ku xiga yacni waxaa weeyaan ma aragtay alixsaanu ila alwaalideyn, labadii wax na dhashay in loo ixsaan falo ayaa ku xigta. Aayaddan keliya maaha, fii suurati Nisa Ilahi wuxuu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay keliya caabuda, waxna ha la wadaajinina, yacni labadii idin dhashan u ixsaan fala. Sidaasuu Alla subxana wa tacala fii suurati Nisa uu yidhi. Fii suurati Luqmaan Ilahi wuxuu yidhi: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ma aragtay, aniga igu shukri, labadii ku dhashayna ku shukri, ma aragtay xaggayga unbaadna u soo ahaan doontaan. Marka waalidku meel weyn buu yacni kaga jiraa, yacni muxuu ahaa Ilaahay raaligelintiisa in loo ixsaan falo oo la wanaajiyo oo la ogaado inta ay nool yihiinna la dhaqaaleeyo oo laga warqabo oo maaragtay aad iyo aad looga warhayo oo wax alla waxay u baahan yihiin loo sameeyo, hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, hadday dhintaanna loo duceeyo oo ducada ma aragtay loo joogteeyo. Marka Ilahay wuxuu yidhi: imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, adiga agtaada, qof yahow waalidka leh, alkibara, yacni weynin hadduu gaaro, alkibara da'weyni hadduu agtaada ku gaaro, axaduhumaa midkood, aabbihii baa nool oo hooyo way dhimatay, ama hooyadii baa nool oo aabbu waa dhintay, mid baa nool, aw kilaahumaa, labadoodaba Ilaahay cumri dheer buu siiyeyo ayagoo kula nool, fursaddaas baa Ilaahay ku siiyey inaad adiga ku janno tagto. Falaa taqul, ha odhanin, lahumaa, labadii ku dhashay, uffin, uf ha odhanin. Waxaad arkaysaa islaamka ama diinta fitrada inay ay tahay diin yacni runtii raxmad asaas u ah. Yacni waxaad arkaysaa dadka hadda gaalada ah ee aan ku dhex degannahay ama ummadaha yacni aan diinta lahayn, waalidka markii uu weynaado in lasaga xoorayo meelo ma aragtay dadka waaweyn iyo dadka maaragtay yacni gaboobay lasaga xoorayo, ayagana ay shahwadoodii iyo adduunyadoodii iyo isaga danaysanayaan. Oo markaa wax wara hadday kuwa ugu roon roon oo la yidhaahdo waa baariyaal, waxaa laga yaabaa sanadkii mar markii xafladaha iyo ay tahay in maaragtay usoo galaan ay soo booqdaan ama ubax u keenaan.
Intaasaa barigoodii iyo baarinimadoodii ka soo hartay. Ama annaga diinteennu waxayna amraysaa in waalidkii laga warqabo, oo hadday xanuunsan yihiin yani la daaweeyo, oo haddii maarata kaalmo ay u baahan yihiin loo kaalmayo, hadday u baahan yihiin maaragtay yani in la kaxeeyo la kaxeeyo, oo yani aad iyo aad looga warhayo. Markay weynaadaan hadalladoodii maalan laga yaabo inay isbedelaan oy dadku ay aada ugu yeeraan, in loo dulqaato oo hadalka aan lagu kululaynin oo hadalka aan maaragtay lagu yani lagu dhibin, wahaakada. Falaa taqul lahumaa, ha ku odhanin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala labadii ku dhashay uffin. Uf macnaha waxay ka dhigan tahay yacni kelimad tusaysa ma aragtay yacni dhibsasho aad dhibsanayso, yacni inaad adiga waxba tari weyso iyo inaad dhib u geysato iska daaye, uf ha odhanin, uf ha ku odhanin, yacni ma aragtay iga tag iyo waxa ii yeerin iyo maxaad noogu qaylanaysaa iyo yani hadalladoo lagu maaragtay uf ha ku odhanin. Walaa tanharhuma, ha canaananin. Yacni waa waxa Ilaahay subxana wa tacala naga reebayo, waa waxa hadda maanta lala yahay. Waalidiintii baa gacmaha ku gabanaya, awlaaddii baa ku qaylinaya, oo ma aragtay waalidkiibaa baqaya, oo ma yani nasiib darro wey. Yani meeshii la rabay ilmaha la dhalay inay fahmaan qadarka waalidka, oo waalidka warkiisa inuu yani mid la dhegeysto u yahay, oo isaga ma aragtay hadalkiisa aan hadal laga korraysin, ayaa waxaa arkaysaa ilmihii waalidka kor ugu qaaday hadalkii, iyo waalidkii madaxa hoos u foorarinaya oo baqaya oo le ma aragtay amau kaa tagaa amay kaa tagtaa amay ma aragtay wahaakada. Nasiib darrada jirta wey markii diin la waayey. Walaa tanharhuma, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laa tasjarhuma biiqlaadin fii ma laa yucjibuka minhuma, wixii aan ma aragtay ku cajabgelin inaad ku canaanato oo hadal kor ugu qaaddo ha yeelin. Waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa oo xaq kuugu leeyihiin oo ay kaa mudan yihiin, qowlan oraah kariiman wanaagsan, hadal fiican inaad ku tiraahdo. Aabbow, yacni hooyoy, see tihiin, ma fiican tihiin? Hadday hadal maalan ay kugu yidhahdaan waa la yeelayaa, sidaasaan yeelaynaa insha Allah, waan samaynaynaa, yani in sidaas qowlan kariiman, hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo. Wakhfid, Ilaahay wuxuu yidhi raarici, lahumaa lilwaalidayni, labadii waalid u raarici, janaaxa dulli, yacni dulli garabkii u raarici, min alraxmati, min ajli araxma, naxariis darteed, yacni isu jelci wey, hoos isugu dhig. Hadday hadal kor u qaadaan adiga hadalkaaga dabci, ma aragtay, hadday fadhiyaan hoostooda fadhiiso oo maaragtay hastaagin, ma aragtay, isu dulley oo u tusi inaad maaragtay wiilkoodii tahay, inaad gabadhoodii tahay, inaa iyaga yihiin dadka warkooda la qaadanayo, amarkooda in yani loo hogaansamayo. Wakhfid raarici buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala janaaxa dulli, ay yani jaanibaka, dhinacaaga u raarici, yacni ma aragtay janaaxa dulli, yani dulli garabkii u raarici, yani isu dabci wey, min alraxmati, naxariis darteed, adigoo u naxaye oo waalidkaaga qadarinaya ixtiraamaya darteed. Ma aha inaad ma aragtay dan aad ka leedahay ama xoolahooda inaad dhaxasho isu tusiso baari lama rabo, adigoo Ilaahay ku raalligelinayo. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, irxamhumaa, u naxariiso labadii dhashay, allo u naxariiso. Markaad ducaysanaysana ducada ha ka iloobin. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, irxamhumaa, u naxariiso labadii dhashay, kamaa sidii ay rabbayaanii, aniga ii barbaariyeen, sagiiran, anoo yar, anoo yar say ii soo barbaariyeen oo ii dhaqaaleeyeen oo ii nadiifin jireen oo ii cuntaysiin jireen oo ii diinta ii bari jireen oo salaadda ii amri jireen oo yacni wanaag iigu sheegi jireen. Ilaahayow maanta way dhinteen ama way gaboobeen oo maaragtay way tabar gabeen, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu hadday xanuunsan yihiin caafi, Ilaahu hadday dhinteen qabrigooda u nuuri, Ilaahu maaragtay xasanaadkooda u kordhi, Ilaahu jannada meel sare ka geli. Meel alle meeshii duco lagu ajiibo ama mar alle markaad ducaysanaysaba sidaa dheh. Waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu, ogaal badan buu rabbi subxaana wa tacaala, bimaa fii nufuusikum, naftiinna waxa ku jira Rabbigiin waa og yahay. Oo macnaheedu maxay tahay? Min iraadati albiri aw alcuquuq, haddii qalbiga waa baarinimo idinkaga jirto iyo caaqnimo iyo caasinimo waalid, haddii wixii qalbiga idinka jiro, yani qalbigiina ku jira, Ilaahay waa og yahay. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwoon wanaagsan, fa innahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, kuwa Ilaahay u noqoshada badan oo markay gef galaan Rabbi uga soo noqda, ghafuuran, alla u dhaafid badan buu noqday, yani alla u dhaafo wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas marka waxay aad iyo aad uga dardaarmeen Birulwaalidayn, birulwaalidayn. Sidoo kale axaadiis fara badan baa ku timid samafalka iyo dhaqaalaynta iyo waalidku baari loo noqdo. Waxaa ka mid ah xadiidu Anas iyo keyrkii, nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu maalin maalmaha ka mid ah uu membarka fuulay, membarka oo saddex daraj ah oo saddex ma aragtay muxuu ahaa jaranjaro ah. Markaasuu markii jaranjaradii koowaad uu fuulay uu yidhi aamiin, haddana tii labaad markuu fuulay aamiin, haddana tii saddexaad markuu fuulay aamiin. Markaasaa lagu yidhi rasuulka markii yani uu dhammeeyey kadib, qiila yaa rasuula Allah, calaama aamanta, yani maxaad u aaminsatay, aamiinta aada lahayd maxay ahayd? Qaala ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Faqaala yaa Muxamed, wuxuu igu yidhi Muxamedow, ragima anfu rajulin, yacni dulli ha ku dhaco nin qof dukirta cindahu, magacaaga agtiisa lagu xusay, falam yusalli calayka, aan kugu sallinin. Qof Nebi Moxamed magaciisa dii la sheegay oo allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed aan odhan ama sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi dulli ha ku dhaco. Markaasaan aamiin iri buu yidhi. Markaasa haddana wuxuu yidhi Jibriil, haddana wuxuu yidhi ragima anfu rajulin dakhala calayhi shahru Ramadaan huma kharaja falam yugfar lahu. Qof Ramadaan u soo galay oo loo dembi dhaafi waayey, oo isagaba haddii aan u camal falin camalkii loogu dembi dhaafi lahaa, oo maalintii in la soomo habeenkiina qiyaam loo istaaga ah, oo dantiisa ka raacay oo iska cunaayey, salaadiina aan war u haynin, kaas oo dembi dhaaf ku waayey, yacni kaasina dulli ha ku dhaco, naarta ha galo oo meel xun ha ku dhaco. Aamiin dheh buu igu yidhi buu yidhi Jibriil. Anna aamiin baan idhi. Inkaar baa ku dhacday marka qofka yacni nebigu u aaminsaday yani in dulli lagu habaaray, waa inkaar baa ku dhacday. Kii saddexaadna wuxuu yidhi faqultu aamiin baan ku yidhi nebiga. Haddana wuxuu yidhi ragima anfu rajulin adraka waalidayhi aw axadihima falam yudkhilaahu ljanna. Yani dulli ha ku dhaco oo darxumaha yani ha u noolaado ha u dhinto qof labadiisii waalid nolol ku gaaray ama midkood nolol ku yani nolol ku haleelay oo markaa jannada ku geli waayo sababtood, yani u baarinimo fali waayo. Halkaas waxay kutusaysaa waalidka yani halka uu islaamka ka joogo oo ma aragtay sida la rabo in loogu baarinimo falo iyo sida maanta ay maaragtay arrintu tahay waad u jeedaan ma aragtay. Marka in laga warqabo oo waalidka dardaarankii ilaahayna la fuliyo ayaa ma aragtay lagu liibaanaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan bimaa fii nufuusikum, naftiina dhexdeeda waxa ku jira. In takuunuu saalixiin, haddii aad tihiin saalixiin, dad wan wanaagsan aad tihiin, dad ilaahay u dhow haddaad tihiin, dad waalidkood u camalfala haddaad tihiin, fa innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa u noqoshada badan hafuuran alla u dhaafo. Culammadu waxay yidhaahdeen yani tukfaru zallatu fi labaweyni maca salaaxi alnafsi waltawba. Mararka qaarkood simbiriiraxashada lagu simbiriiraxdo xagga waalidka, yani waxaa laga yaabaa hadal ay dhibsadaan baa tiri, adigoon ula jeedin inaad cuquuq ula jeedin inaad maaragtay ku caasido ama sidii la rabay si ka aan fiicneen baad yeeshay, yani bani aadam baad tahayo waad khaldantay. Ilaahay baad markaas waad xasuusatay, ilaahay baad u toobad keentay oo waxaad ogaatay inaad khaldan tahay, waalidkaaga inuu arrintaasi kaa mudnayn, arrimahaasoo kale. Ilaahay marka tan yani maarata wuxuu yidhi in takunuu saalixiin, haddaad saalixiin tihiin oo qalbigiina uu ku jiro birulwaalideyn, oo mararka qaarkood ku yani sambireeraxasho iyo gafi iyo idinka dhaco, fa inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa u noqoshada badan ilaahay oo dembigood intay gartaan ka toobad keena, hafuuran alla u dhaafid badan wey. Haddaba markii waalidkii laisu dardaarmay ayaa haddana waxaa laisu dardaarmayaa qaraabadii. Ilahay wuxuu yidhi wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil walaa tubadir tabdiira. Wa aati sii dalqurbaa midka qaraabada u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa sii buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofka qaraabada u saaxiibkaa xaqiisa si isagana biriga iyo ixsaanfalidda isagana dadka qaraabadii marka abtiyadii, adeeradii, ilma adeertii, habaryarihii, yacni ayeeyooyinkii, dadkii dhowaa oo dhan ma aragtay, yani muxuu ahaa yani qaraabada ahaa oo ayagana yani kaaga baahan muxuu ahaa xiriirin iyo dhaqaalayn, adigana dadkaasna inaa ogaato wey. Haddayna kuu baahnayn xag dhaqaale, xiriiri oo yacni ka warqab xaaladooda, see tihiin, yani taleefonka u dir, yani soo ziyaaro. Hadday kuu baahan yihiinna dhaqaale ahaan Ama wax uun adiga aad ku tari karto ooy baahi kuu sheegtaan, wax tar. Haddii xataa ayna kuu sheeganin ood ogaato, sidoo kale wax ku tar baa lagu leeyahay. Wa aati da alqurba, qaraabadii sii, xaqahu, xaqiisa sii, min albiri waalixsaan. Waalmiskiina, midka maskiinka ahoo danleyda ah isagana siiya xaqooda. Miskiinku waxaa la yidhahdaa qofkii wax haysta laakiin wixiis ayna ku filnayn, oo xataa zakada waa kan la siiyey, wa inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Miskiinka marka waa qof uun wax haysta oo laakiin wixiis aan ku filnayn. U kaba, ma aragtay, waxaa laga yaabaa gurigii ijaarka iska bixin karaa, laakiin yacni muxuu ahaa caruurtiibaa iskuulka wuxuu ku geyn lahaa, yacni ma aragtay, yani xoogaa wax si ka yihiin. Marka zakada siiya oo dhaqaal lacagta kale oo sadaqada wax ka siiya. Is ogaada maskiinka, yani hala ogaada. Wabna asabiil, qofka musaafirka ah ee magaaladiinni soo maray oo sahayda ka go'day oo u baahan muslimiinta kaalmadoodii, ibnu sabiilka isaguna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi wax siiya. Walaa tubadir, yani wuxuu yidhi yani walaa tubadir, yani ha ku ciyaarina xoolaha tabdiiran, yani ciyaarid aad ku ciyaaraysaanoo aad tabdiirku waxa weeye alinfaaqu fii gayri xaqin, yacni waxa xoolaha lagu bixiyo wax aan xaq ahayn baa tabdiir la yidhahdaa. Yacni wax aan sax ahayn, waddo aan sax ahayn in lagu bixiyo, in saneemo lagu aado iyo in lagu soo gado heese la dhegaysto iyo in muxuu ahaa Ilahay muxuu hadduu Alle kuu ron yahay, yani waxyaaba oo Ilaahay looga fogaanayo lagu soo gada iyo waxyaabahaas waxa weeyaan tabdiirka Ilaahay uu reebay wey, ma aragtay. Wاltabdiiru alinfaaqu fii gayri xaq. Mujaahid wuxuu yidhi low anfaqa insaanu maalahu kullahu fi lxaqi lam yakun mubadira. Qofka haddii xoolihiisa wax xaqa oo Ilaahay raalli ka yahay dhammaantood xoolihiisa dhammaan uu ku bixiyo, mubadir ma aha. Walaakin low anfaqa muddan fii gayri xaqin kaana mubadira. Laakiin $1 waxaan xaq ahayn hadduu ku bixiyo waa mubadir, nin xoolo ku cayaara wey, xoolaha ku cayaaraya oo Ilaahayna su'aali doono berri. Yacni shilinkaas adiga aad jeebkaagii soo galay waa lagu weydiinayaa. Awalan sidee buu ku soo galay, ma dariiq xalaala baad ku kasbatay, waa lagu weydiinayaa. Sida aad ku bixisana waa lagu weydiinayaa. Haddii marka horeba uu xaaraan kugu soo galay, haddana aad xaaraan ku bixisay, hoog iyo ba' baad leedahay. Marka ma aragtay, haddaad xalaal ku kasbatay, xaaraan inaad ku bixiso laguma ogola. Maxaa yeelay adiga ma xukuntid xoolahaaga meeshaad dhigayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu sheegay meeshaad ku bixinayso raalliga lagaaga yahay iyo meesha aan raalli lagaaga ahayn oo aan maaragtay aadan lagu ogolayn. Walaa tubadir, ha ku ciyaarina maalkii tabdiiran, yani ciyaar aad ku ciyaartaan, yani muxuu ahaa aad ku dheeshaan. Ina almubadiriina, maxaa yeelay kuwa xoolaha ku ciyaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiin, shayaadiinta yacni walaalahooday ahaadeen. Kuwa xoolaha ku cayaara shayaadiin bay walaalo leeyihiin buu yidhi Rabbi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay shaytaanku marka hore wuxuu ku amrayaa bukhli, inaadan wax bixinin oo xoolahaaga hayso. Sakadan la bixinayo maxay tahay? Xoolahan ma adaa shaqaystay? Kuwan hala sii la leeyahay may shaqaystaan? Xoolahan adaa ku dhintay, war waxba haska bixinin. Masaajid baan dhisaynaa bay leeyihiin, maxaad ugu bixinaysaa masaajidka? Adaa shaqaystay, war guryo ku dhiso. Wax wuxuu kaa hor istaagaya wadooyinka khayrka inaad wax ku bixiso. Haddii uu ku kari waayo, marka dambe wuxuu ku leeyahay maaragtay tabdiir xaggeeda, halkan wax ku bixi, yani waxaan maaragtay barnaamijkan meeshaas tag, meelahaas dalxiiska u tag, meelo fusuq iyo yani diinta Ilaahay subxaana wa tacaala looga fogaado oo macaasi iyo xumaan loo tago ayuu ku leeyahay. Xagga tag, diyaaraddaa qaado, meeshaas maaragtay yani kusoo raaxayso, wahaakada iyo wax la mid ah. Markaasaa xoolihii kumaan kun oo 20,000, 30,000 laga yaaba inaad hal fasax ood maaragtay kusoo dheesho, adigoo Ilaahayna ka fogaaday oo yani diintiina maaragtay yani ka fogaaday. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha ku ciyaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiin, shayaaiin walaalahood. Wa kaana ashaytaanu, shaytaanno wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku gaalooba ayuu ahaaday. Marka Ilaahay markii hore wuxuuna amray dadka qaraabada iyo dadka masaakiinta iyo dadka danleyda inaan wax siino. Xoolaha qofka Ilaahay uu siiyey inuu isagana yacni dadka kale uu ogaado ayuu na soo amray. Marka dadka qaraabada mararka qaarkood hadday kuu yimaadaan, ha yeeshee adiga aadan gacanta wax ku jirin, ma garatay, lama rabo inaad ku qaylido ama taleefon ay kuu soo diraan oo aad canaanato oo aad maaragtay tiraahdo ma shaqaysataan, maalin walba annagaana soo wacdaan, waad shaqaysataan, khayrkiin waa shaqaystaaye. Yacni qofkiiyo dan iyo dhib maaragtay u geystay inuu Kuu soo cawdo inaad haddana ma aragtay aad yani runtii aad wejiga muxuu aha ka saarto qayle iyo canaan. Arrintaasoo kale arrin ku habboon maaha qofka muslimka akhlaaqdiisa. Markaasoo kale haddaadan wax haynin, yani waxay tahay inaad tiraahdo insha Allahu bal hadda waxba ma haynee, khayr Allah ku siiyo, waan helaynaa, markaan helno waa idin ogaanaynaa insha Allah. Haddii aad wax u heli kartid intaasa hadda heli karaa, khayr Allah idin barakeeyo iyo wixii lamida. Yani rajo inaad geliso, ama inaadan ma aragtay yani aadan adigoo wax bixiyey mararka qaarkood wixii haddana aadan ka daba hadlin, qaado $100kaas, yani wax mashaqaystaa tahay, wax qiimo leh ma tihid, waxyaabaha noocaas oo kale. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi qowlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha ada. Hadalka fiican iyo maaragtay si fiican qofka in loola hadlo iyo in maaragtay qofka loo naxariisto oo maaragtay qalbigiisa farax la geliyo ayaa ka fiican sadaqo uu dhib raacayo oo yani qofkii aad qalbigiisa aad maaragtay aad cuqdad gelinayso, aad si xun aad ula hadlayso. Ilahay wuxuu yidhi waimaa tucridanna, haddii aad ma aragtay ka jeesataan canhum, yani kuwa qaraabada ah wey. Waimaa tucridanna canhum ibtigaa, waimaa tucridanna haddaad ka jeesataan canhum qaraabadii iyo masaakiintii iyo ibnu sabiilkii, ibtigaaa raxmatin, raxmad aad rajaynaysaan oo min rabbika, Rabbiga xaggii aad ka rajaynaysaan aad uga jeesataan. Yacni hadda waxba ma haysaan, laakiin Ilaahay xaggii baad ka rajaynaysaan, xoolaad filaysaan oo tarjuuha aad rajaynaysaan, ibtigaaa raxmatin, raxmad dalabkeed oo min rabbika, Rabbigaa xaggii ka ahatay, oo tarjuuha aad quudaraynaysaan ood rajaynaysaan. Faqul ku dhahaya lahum kuwaasi qowlan, erayo maysuuran dabacsan ku dhaha, erayo dabacsan ku dhaha. Waa la khayri doonaa insha Allahu, mar dhow baan wax heli doonaa, idinkan Ilahay dhibtaa idinka saaro. Sidaasaa la rabaa qofka muslimka akhlaaqdiisa inay noqoto wey. Ilahay wuxuu yihi walaa tajcal, ha yeelina, walaa tajcal, ha yeelin qof yahow mu'minka ee muslimka, yadaka gacantaada ha yeelin maqluulatan mid lagu xiray iyadoo ah, ilaa cunuqika luquntaada mid lagu xiray iyadoo ah. Walaa tabsuthaa, ha fidinin, kula albasdi, fidin oo dhan, oo fataqcuda aad fadhiisato maluuman adigoo ah mid la dagaalay, maxsuuran la sharay oo laga celiyey, yani wixii maaragtay khayr ahaa laga celiyey adigoo ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay halkaana waxaa nalooga digayaa qofka markuu xoolaha bixinayo inuusan yacni laba xaaladood u dhaxeeyo. Lama rabo inaad bakhiil noqoto oo shilinkaaga aad gunta ku xiratid oo tiraahdo qof aan wax siinayo male, xoolahan anaa shaqaystay, khayrna ku bixin maayo, masjidna ku bixin maayo, maskiinna siin maayo, cid baahanna siin maayo, anaa shaqaystay, shilin bixin maayo. Bukhli baa la yidhahdaa taas. Lamana rabo inaad wixii Ilaahay ku siiyey kan intaas ku maarata, kan 10,000 si, kan 20,000 si, kan 30,000 si, meeshaas muxuu ahaa dalxiis ugu aad ku cayaar, yani xoolihii marka muddo gaaban kadib ilmihii iyo dadkii adiga mas-uuliyadda kaa saarnaa aad markaas aad waxba aadan u reebin, oo markaas aad soo baxdo qof cayra aad soo baxdo. Marka waxaa la rabaa inaad waxna bixiso oo maaragtay sadaqadana aad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaato, waxna haddee yani owlaadaada yani nafaqadoodi iyo noloshaadi iyo aada u reebato, oo marka waxbixinta iyo bukhliga u dhexaysid. Fi suurati Furqaan waxaa maaragtay kusoo marteen waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Dadka mu'miniinta ah markuu Ilaahay tilmaamaya sifaadkooda waxaa ka mid ah kuwa markay wax nafaqaynayaan aan nafaqada ku ciriirin reerkooda iyo dadka ay nafaqaynayaan, yacni israafna aan samaynin oo xadgudub aan wax u bixbixin oo maaragtay yani ku dheelin xoolaha oo yani mas-uuliyaddii xoolaha ka saarnayd aan garan waayin. Wa kaana bayna dalika qawaama. Marka intaas inta udhexaysana ma aragtay yani ay u dhexeeyaanoo markaas marka sidaas tiibaa Ilaahay noo tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay walaa tajcal yadaka, gacantaadii ha yeelin maqluulatan mid lagu xiray iyadoo ilaa cunuqika. Marka taas macnaheeda gacantaada luqunta lagu xiray tamthiilun lilbukhli, ay laa takun bakhiilan manuucan, mid bakhiil ahoo xoolaha cishada oo cidna aan wax siiya rabin ha noqonin. Walaa tabsuthaa, ha fidinin, yani taasna tamthiilan litabdiir wey, kii oo xoolo ku dheelka aha mithaalkiisa wey. Kula albasdi, fidin kulligeed, yani gacanta sidaa ha u laabin, saasna ha u fidinin, yani gacantii marka inta udhexaysa ka dhig, waxna bixi waxna hayso. Walaa tubadir tabdiira, walaa tabsutha kula albasdi oo fataqcuda aada noqoto maluuman.
Yacni mid la dagaalo aada noqoto, yani maluuman, yani mid la dagaalo oo dadku ay la dagaalamaan. Mathalan maluuman ay fatasiira madmuuman min alkhalqi waalkhaaliq, yani xagga Ilaahna laga ceebeeyo, lagala dagaalamo, oo maxaa yeelay yani muxuu ah nin yani ceebaysan aad ka noqoto. Maxaa yeelay Ilaahay ma jecla qofka bakhiilka ah iyo qofka ma aragtay yani ma aragtay mubadirka, labadaba ma jecla. Dadkuna sidoo kale ilmahaagii iyo markaad xoolihii aad ku dheesho oo aad bannaan cidla aad soo dhigto, hadhowdii way kula dagaalayaan oo way ku ceebaynayaan, oo dadkii makhluuqii kale ayaa xataa kula yaabaya, ma aragtay. Fataqcuda maluuman oo maxsuuran aada noqoto, yani haddana mid la sharay. Maxsuurka waxaa laga wadaa fataqcuda aada noqoto ama fataqcuda aad fadhiisato maluuman mid la ceebeeyey adigoo ah, mid la dagaalay adigoo ah, maxsuuran oo haddana muxuu ahaa yani la sharay. Maxsuuran laxda, fataqcuda maluuman maxsuura, fataqcuda aada noqoto maluuman mid la dagaalay oo maxsuuran ay la sharay, munqatican min almaali, xoolaha laga gooyey aada noqoto. Maxsuuranta yani la sharay, yani noqday mid xoolihii laga dhameeyey oo laga gooyey, yani kaa wey maarata maxsuurka. Ina rabbaka Rabbiga yabsutu risqa, risqigii buu yani muxuu ahaa, ina rabbaka Rabbiga yabsutu risqa, risqigii ayuu waasicinayaa liman yashaau qofkuu doono. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doonana risqiga waa u waasiciyaa addoomankiisa ka mid ah. Wayaqdir, qofkuu doonana Ilaahay waa ku ciriiriyaa. Ilaahay isagaa dadku qofkuu doonana risqiga u waasiciya oo xoolo siiya, qofkuu doonana ku ciriiriya lixikmatin huwa yaclamuha, xikmo Ilaahay subxana wa tacaala uu og yahay. Taasu macnaheedu ma aha kan risqiga loo waasiciyey in la jecel yahay oo Ilaahay agtii uu yahay qof qiimo leh, kan risqiga lagu ciriiriyeyna inuu yahay nin la necab yahay oo Ilaahay agtii aan qiimo kalahayn. Macnaha saas ma aha, sidaas waa dadka tafsiirkooda wey. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala kan risqiga la siiyeyna wuxuu ku imtixaanayaa in lagu fiiriyo bal risqigan la siiyey inuu waajibkiisa ka soo baxo. Kan risqiga lagu ciriiriyeyna waxaa la fiirinayaa bal ciriirigan la geliyey inuu ku sabrayo, kaasina risqiga la siiyey nicmada inuu ku shukrinayo. Labaduba waa imtixaanan yihiin, imtixaan baa looga jeedaa mooyaane labadooda inay Ilahay agtii ku kala fadli badan yihiin yacni ma aha. Balse waxaa laga yaabaa kan risqiga lagu ciriiriyay inuu Ilahay agtii ku fadli badan yahay, yani hadduu yahay qof Ilaahay u dhowaanayo oo ku sabrayo muxuu ahaa risqigii lagu ciriiriyey. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu, faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman, waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi insaanku hadduu Ilaahay risqiga u waasiciyo oo u nicmeeyo oo u barwaaqeeyo, wuxuu odhanayaa Ilaahay aniga waa i jecel yahay. Kan haddii risqiga lagu ciriiriyana wuxuu leeyahay aniga Rabbi ima jecla. Sidaa ma aha buu yidhi. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka uu maarata qofka uu raalliga ka yahay macnaheedu ma aha risqigaa loo waasiciyo ama risqigaa lagu ciriiriyey. Yani marka sidaas in loo fahmo wey. Ina rabbaka yabsudu risqa, Rabbigaa waa u fidiyaa risqiga, waa u waasiciyaa liman yashaau qofkii uu doono, wayaqdiru, Ilaahay qofkuu doonana waa ku ciriiriyaa risqiga. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran alla u xogogaal ah, khabiiran alla u xogogaal ah arrimahooda, basiiran arkaya wax ay samaynayaan wey Rabbi subxaana wa tacaala. Khabiir yacni arrimahooda hoose ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka warqabaa, wixii maslaxadoodii ah buu og yahay. Kan risqiga in loo waasiciyo ku habboon buu og yahay, kan risqiga in lagu ciriiriyo ku habboon buu og yahay. Basiiran Ilaahay waa mid arkayo wax ka qarsoomay aan jirin wey. Walaa taqtuluu, ha dilina dadow, ha dilina awlaadakum awlaadiina ha dilina, khashyata imlaaq, yacni faqrika baqidiisa awlaadiina ha u dilina, faqrika baqidiisa awlaadiina ha u dilina. Naxnu annaga ayaa narsuquhum awlaadii irsaaq siinayna buu yihi Rabbi subxaana wa tacaala. Wa iyaakum idinkana annaga irsaaq idin siinayna buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Owlaadiina ha dilina oo cabsi aad ka baqaysaan faqri ha u dilina, owlaadana annaga arsuqayno, idinkan annaga idin arsuqayno. Ina qatlahum dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khit'an gaf iyo dembi kabiiran oo weyn buu yihi Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa walaalayaal, waagii hore carabtu waxaa jiri jiray inay owlaadu dili jireen khashyata imlaaq, Yani masalan aayad kale oo fii suurati yani Ancaam ku jirta, Ilahay wuxuu odhanayaa: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, awlaadiinni faqri dartii ha u dilina. Tanna khashyata imlaaq wey. Taas waxa weeye macnaha farqiga u dhexeeya waxa weeye aayadda Ancaam ku jirta, awlaadiinni faqri ha u dilina, yacni idinkoo faqri baad ku sugan tihiin, danyara, yani dantiina aada u liidata, xoolo la-aan baa idin haysa. Marka faqrigaas aad ku sugan tihiin sababteed ha u dilina, idinkoo uga baqaya maxaad siisaan, yacni uga baqaya, ee ogaada inuu Ilaahay arsuqo. Tanna walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin waxa weeye hadda waxaad gacantiina waxbaa ku jira, laakiin mustaqbalkaad faqri ka baqaysaan. Markaas waxaad leedihiin war waxaan ma sii hayn karo, waxaan maaragtay hadday bataan, hadday sii joogaan, wax la siiya male kada. Marka inaad marka awlaaddii aad sidaa u disho. Marka waxay samayn jireen Carabtu hore waqtigii yani Islaamka intuuna imaanin, way dili jireen gabdhuhuna, waa yani wiilashan waxay u dili jireen waxaad siisaan amaad u weysaan, gabdhuhuna labadaaba, yani inay wixii la siin lahaa loo waayey iyo khashyat alcaar, hadday weynaato berri oo bannaanadaas lagu kufsado ceeb baa iga soo raacayso, markaasay dili jireen. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yani nabadgelya owlaadiina daaya, yani risqigoodana Ilaahay baa haye, mustaqbalkoodana Ilaahay baa haye. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Yani waxaa soo gelaya arrintan oo kale hadda dadka maalan awlaad isaga reeba inay waxay siiyaan waaye oo kale, yani ayagoo ka baqay risqi, yani maxaa yeelay arsaaqdan Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahan markuu abuuray risqigiisana isagaa u qadaray inta uu nool yahay, yacni waxa uu cunayana adiga korkaaga ma ahe, way imaanayaan, risqigiisa waa la imaanayaa. Marka risqi amuu wax uu cuno waayaa iyo wuxuu si yani sida hadda maalan yani u fikiraan dadka aan iimaanka lahayn oo kale, haddii waxa iyo waxa iyo waxa aan loo helin, ma aragtay, haddee wixii nololba ma jirto. Waa ilmihii waxaan leeyahay waa wuxuu maaragtay ku noolaan lahaa iyo wuxuu maaragtay wax ku baran lahaa iyo wixii maaragtay uu insurancekii lacagta loo dhigi lahaa, waxaasoo dhan lagama bixi karo. Wax noocaasoo kalea yani yay ku fekeraan. Arrintuna waxay tahay xaqiiqatan yani ayagoo intaas samaynayo haddana waxaad arkaysaa nataa'ijka ka dhashay, yani inay maaragtay yani ilmihii ay gaangis noqdaan ama ay xumaadaan ama waalidkiina aan maaragtay ayaga laftoodiba ay kusoo noqdaan ay dilaan iyo wixii la mid ah. Marka owlaadda in la tarbiyeeyo oo iimaan iyo tarbiya saxa iyo diin la siiyo, yani lagu barbaariyo ayaa yaa muhiima mooyaane in maaragtay maxay cuni doonaan laga welwelo, yani arrintaasu ma aha arrin qofka yani mu'min ah oo Ilaahay rumaysan inuu ka welwela ayay tahay. Ilahay wuxuu yihi walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadiina ha dilina, khashyata imlaaqin, faqri aad ka baqaysaan darteed. Naxnu narsuquhum, annaga ayaga risqi siinayna, wa iyaakum, idinkaba. Ina qatlahum, dilidoodii oo faqri ka baqidiisa loo dilo, kaana wuxuu ahaaday khit'an, gef kabiiran oo weyn. Walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaanina buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, zinaha u dhowaanina. Inahu zinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, fal foolxun buu ahaaday, wa saa'a sabiilan, waddo la marana mid u xun ayuu ahaaday, ayuu yidhi nabiga, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay zinaha u dhowaanina, maxaa yeeley zinadu waa wax fool xun, fal aad u fool xun wey. Yani waxaa weeyaan yani weliba walaa taznuu lama odhanina, waxaa la yidhi walaa taqrabu zina, zina agteeda ha marina. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax alle wixii zino idin horseedi lahaa ka fogaada, oo ay ka mid tahay fiirada, yani maaragtay yani raggu ay dumarka ay fiiriyaan ama dumarkii raggii ay fiiriyaan, ee waxyaabihii sahlayey oo dadkii raggii iyo dumarkii inay meel ku gaar noqdaan oo khalwaday ay ka mid tahay, inay maaragtay ku sheekaystaan teleefonada iyagoo maaragtay ku hasaaway waxyaabo masalan yani muxuu ahaa keeni kara inay zino ay dhex marto. Waxyaabahaasoo dhan iyo wixii la mida ayaa waxay keenaysa walaa taqrabu zina. Maxaa yeele walaa taqrabu zina way ka xeel dheer tahay walaa taznu, yani walaa taznu yani zinadii ha ku dhicina wey, laakiin agteeda ha marina, wixii idin hogaamin lahaa oo dhan ka fogaada ayaa walaa taqrabu zina laga wadaa. Weliba wadamadan gaalada ee la joogo, yacni waxaa sahlan wixii dadka zinada usoo dhaweynayay, da'yarta iyo dhalinta Waxyaabihii zinada ku ridi lahaa oo dhanba aada u sahlan. Marka hadday noqon lahayd teleefonadii iyo wasaa-isha wax lagu wada xiriiro iyo kulamadoodii ayaga gaar ay u kulmaan iyo asturnaan la-aanta gabdhihii ay yani ay muujinayaan mafaatintoodii iyo jirkoodii, waxaasoo dhan waxay keenaysaa inay zinadii fududaato, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inahu kaana faaxishatan, zinadu waa fal aada u foolxun. Maxaa yeelay inuu qofkii is u dhar dhigto yani qof aan xalaal u ahayn oo isu ma aragtay, waxaad arkaysaa wax aada u foolxun inuu yahay. Wasaaa sabiilan, waddo la marana midka u xun inuu zino yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu noo sheegaya. Waddo la maro midka u xun weeye. Walidaalika nin dhallinyaro ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, i'dan lii bizina, zina ii idan buu yidhi, inaan zinaystaan rabaa, zina ii ogolow. Iyadoo saxaabadu ay fadhiyaan oo masaajidka la fadhiyo, markaasa aad iyo aad saxaabadu ay u naxeen oo ay ula yaabeen ilmahan ninka dhallinyarada ah iyo hadalka uu ku hadlay iyo meesha la joogo iyo cid qofka uu la hadlayo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay qayliyeen oo ay maaragtay mah mah, war waxaad ku hadlaysaa, yani inay canaantaan bay bilaabeen. Markaasuu yidhi: joojiye buu yidhi nabiga alay slam, ii daaya buu yidhi wiilkan aniga. Markaasuu yidhi: wiilyahow yar iisoo dhowow buu yidhi, iisoo dhowow. Waa soo dhow, u soo dhowaaday. Markaasuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu la hadlay wiilkii, markaasuu wuxuu ku yidhi: atardaahu liummik? Markuu waaniyey zinadu, waxaan hadda adiga aad leedahay la ii fasaxo, hooyadaa ma uga raalli tahay? Hooyadaa in laga zinaysto raalli ma ku tahay? Markaasuu yidhi: laa, raalli kama ihi. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu: wala nnaasu yarduuna liummahaatihim, sidoo kale dadkuna hooyooyinkooda raalli uguma aha zino. Atardaahu liukhtika, walaashaa raalli ma uga tahay zinada? Maya buu yidhi. Markaasuu yidhi: wala nnaasu yarduuna liakhawaatihim, dadkuna yacni walaalahood gabdhaha la dhashay uga raalli ma aha. Habaryartaa raalli ma uga tahay? Maya. Dadkana habaryarahoodu raalli ugama aha. Eedadaa raalli ma uga tahay? Maya. Dadkana ugama aha. Haddaadan dadkaagii iyo dadka ku dhowaa iyo cirdigaagi iyo sharafkaagi in la dhaawaco aadan rabin, qofka aad ka zinaysanaysa qof bay ama ay dhashay ama la dhalatay ama ay u dhaxday ama marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad u foolxun. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga intuu gacanta ka saaray uu yidhi: allaahumma xasin farjah, yacni ma aragtay, ilaahayow farjigiisa yani u ilaali, ilaahayow yani hanuuni ilaahu. Markaasuu qalbiga yani saas u duceeyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Markii uu ka soo baxay wiilkii yaraa wuxuu yidhi: wax la naco adduunka waxaan ugu nacbaa zina ayaan ugu nacbaa. Maxaa yeelay markiiba ducadii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa shaqaysay oo qalbigiisa iimaan uu ka buuxsamay. Marka dadku haddaan iimaan iyo alla kacabsi iyo diin aan lagu barbaarin, waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax sahlan. Maxaa yeele mujtamac gaalo ah oo ayaga role model laga dhigtay oo ayaga dadkii u hogaamiyo falkii xumaa oo dhan ayaa ilmihii horkacay, ama macalimiin u ah ama jaamacado u dhiga ama college u dhiga, oo ayaga lagu dayanayo oo ayagiiba u arka zinadii, balse zinadii wax ka sii xag jiro ficlu qowmu Luud iyo wixii la mida u tabriirinayo oo yani dadku yani uga dhigayo wax oo dadka iska caadi ah. Nas'al allaha alcaafiya. Inahu kaana faaxishatan, waxuu ahaaday zinadii faaxishu ahaaday, wasaaa sabiilan, yani shay fool xun buu ahaaday, wasaaa sabiilan, wadda la mara midka u xun buuna ahaaday. Walaa taqtulu nafsa, naf ha dilina buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, allatii naftii xarama allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooyaane. Cajiib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamaya halkan naf inaan la dili karin ilaa xaq in lagu dilo mooyaane. Naftan Ilaahay baa abuuray, cid loo ogol yahay naf in ay disho lama ma jirto. Naftu marka la goynayo sabab baa lagu gooyaa, sababkaasina waa asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu banneeyey wey. Waxaa ka mid ah maalan xaqa lagu dilaayo, yani qisaas in loo dilaayo oo kale, yani naftii naf bay dishay, marka maadaama ay dishay iyadana waa la dilayaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, inaad isu qasaastaan oo qofkii qof dila la dilo nolol baa idinku sugan. Waxaa kaloo ka mid ah oo kale, yacni ma aragtay, in qofkii iyo isagoo horey u guursaday inuu zinaysto oo zinadii ay ku caddaato oo kale, qofkaasina waa la dilayaa, yacni ma aragtay dil buu leeyahay. Azani almuxsin baa maaragtay yaa la yidhaahdaa ma aragtay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii diinta ka ridoobo ka baxa oo kale, laakiin qof kale oo yacni weliba yacni muxuu ahaa wax lagu dili ka yani sababahaas hadda aan tilmaanay aan meesha oolin in la dilo, shaygaasi waa xaraam, waa yacni musiibo, waa diin la'aan. Ilaahay sidaasuu leeyahay.
Inta meelood ay ku soo aroortay walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Sidoo kale suurat Alancaam Ilahay uu ku soo aroray walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Fii suurati Furqaan Ilahi subxana wa tacala markuu ammaanaya mu'miniinta ama dadka sifaat cibaad uraxmaan, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Yacni tilmaamahoodu walaa yaznuun, kuwa aan Ilaahay keyrkii baryaynin oo towxiidka ku dhegan oo aan haddana dadka dilaynin oo aan zinaysanaynin buu ku tilmaamay dadka yani cibaaduraxmaanka. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay fii suurati Nisa qofka qof mu'mina dila, yacni ulakac u dila, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Horta abaalkiisu waa jahannamo, khaalidan fiiha, waa ku waarayaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay baa u carooday, walacanahu, Ilaahay waa lacnaday, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiiman, cadaab aad u weyn ban Ilahay waa u diyaariyey. Bal inta goodi lisdaba dhigay arka, u fiirsada waddankeena maanta waxa ka dhacay, dilka bani aadamka siduu u sahlanaaday, inuu ka sahlan yahay diqsi la dilo, balse dilkii intuu soo dhaafay wax walbaba, in dadkii culimmada ahaa ee ummaddan indheheedii ahaa ee diintoodii yani maaragtay horseedku u ahaa in la dilo, balse xaggee lagu dilay? Ayagoo tukanaya oo beytka Ilaahay ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortaagan in jeegada xabad looga tiriyo. Halkaasay marayaan maaragtay yani dhallinyaradeenii iyo ummadeennii. Marka waxay kutusaysaa arrintaasu diinta meeshii siday u baaba'day iyo nasiib darrada yani ummadeenni ku habsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan u naxariisan oo iyaguna towbad aan laga helin, ummaddaasi meel xun bay ku socotaa. Maxaa yeelay yani waxa weeyaan waxaa ka qaadi kara keliya waxaasu towbad dhaba inay la yimaadaan. Dadka juhaasha ahna in wax la baro oo Ilaahay baqdintiisa loo sheego oo khatarta ay leedahay arrintan dilka iyo wixii la mid ah yani loo sheego. Wahaakada Ilahay wuxuu yihi walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, ha dilina naf Ilaahay uu xarimay ilaa xaq inaad ku dishaan mooyaane. Waman qutila, qofkii la dilo, madluuman xaal uu yahay mid la dulmiyey, qofkii la dilo isagoo la dulmiyey, faqad jacalnaa, waxaan u yeelnay, liwaliyihi, liwaliyi lmaqtuuli, kan la dilay weligiisii, yacni weligiis waa aabbihii, waa walaalkii, waa adeerkii, dadka matal casabadiisa ah, sultaanan dirid baan u yeelnay. Yacni iyaga ayaa waxaan u yeelnay sultaanan diritaan, yacni lagu diray qofkii ma aragtay dilay markaas inay qisaastaan. Falaa yusrif, kan oo isaga markaa sultaanka la siiyey isaguna yuuna xadgudbin, fi lqatli, dilki yuuna ku xadgudbin. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo gargaaray buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamaya aayadan, wuxuu yidhi waman qutila, qofkii la dilay, madluuman xaal uu yahay mid la dulmiyey. Haa, qofkii la dilay dulmi lagu dilay, yacni qofkaasi qofka dilay, yacni maxaa yani dadkiisa, owliyadiisa, waa dadkiisa ah, aabbihii, yani walaalkii, adeerkii, adeertii, waxay xaq u leeyihiin dadkaas owliyadiisa, weligiisa, sultaanan. Faqad jacalnaa liwaarihihi sultatan cala alqaatil, yacni awood baanu siinay buu yidhi Ilaahay qofkaasi dilay inay qisaastaan. Sultaanan diritaan iyo awood baan u yeelnay ay ku dilan karaan kaa wax dilay. Falaa yusrif, ninkan weliga ah yuuna xadgudbin, fi lqatli, isagana dilki yuuna ku xadgudbin. Macnaheedu maxay tahay falaa yusrif fi lqatli? Yacni qofkii qofka dilay mooyaane qof kale yuuna dilin. Yaan la odhanin masalan hebel baan annaga hebel naga dilay, yacni reerkaas hebel buu ka dhashay, ayagana miday ka xanuunsadaan ha laga dilo. Marka qof aan yani dilkii shaqaba ku lahayn oo isagii aan howshiis iska wato, tijaaradiis iska wato, ama masaajidkiisa ku jira in la dilo oo la yidhahdo hebel baa looga aarayaa, taasu ma banaana. Waa alisraafu fi lqatl, alisraafu fi lqatli wey. Waxaa kaloo iyadana falaa yusrif fi lqatli ah, mid baad adiga lagaa dilay inaad tiraahdo laban dilaya, laban dilaya. Maxaa yeele qof baa lagaa dilay, qofkii aad wax dilay in lagu soo qabto aad dilato, yani xaq baad u leedahay. Inaad cafiso oo diye inaad cafisana xaq baad u leedahay, inaad diye qaadatana xaq baad u leedahay, intuba adaa leh. Haddaad tiraahdo may, yani waa dilaynaa, waa in nolo yani idinka awooddii laydin siiyey, marka inaad dishaan qofkii, maxaa yeele maadaama uu yani idinka dilay qof idinka maalan aad walaayadiisa leedihiin, inaad dishaan waa laidin ogol yahay, laakiin idinkana dilkii inaad ku xadgudubtaan lidinma ogola. Falaa yusrif fi lqatli, yacni ma aragtay, yani lama ogola wey, yani xadgudubka ama Qofkii qof ka badan ama yani muxuu ahaa qofkii qof aan ahayn ama wixii la mida yaa laska ilaaliyo. Inahu kaana mansuura, qofkaasi wuxuu ahaaday mid loo gargaaro buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Walaa taqrabuu maala alyatiim, ha u dhowaanina agoonta maalkeedii buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, ilaa bilatii, ilaa biariiqati alatii, waddadii mooyaane, hiya iyaduba axsanu wanaagsan, xataa yabluga agoonkii ilaa uu ka gaaro ashuddahu xooggiisa. Wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiya, ina alcahda ballankii kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid lasweydiiyey Ilaahay xaggii. Ilahay ma halkan wuxuu noogu sheegayaa maalka dadka agoonta in loo ilaaliyo. Haddii walaalka uu qofka ilmo ka dhinto oo kale, ama dadkii agoonta ee qaraabadiina dadka ka dhintaan, agoontaasi xoolo waalidkood uga tegey, dad yaryarna ay yihiin, dadka oo dadka qaraabadoodii ah xoolihii ha u dhaqaaleeyeen, ha u ilaaliyeen ilaa ay ka weynaadaan. Markay weynaadaanna gacanta ha ka saareen. Amaa maadaama ay yar yihiin in ay yani xoolahoodii lagu tagrifalo oo laska qaato iyagana waxba ogeyn ma banaana. Laakiin markay weynaadaan oo ay caqligooda la tijaabiyo inay xoolihii dhaqan karaan oo awooddoodii la ogaado tijaaro inay ka bixi karaan, markaas ma aragtay yani in la siiyo xoolihii oo lagu wareejiyo ayaa waajiba, ma aragtay. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi yani maarata shahiida. Ilahi subxana wa tacaala fii suurati nisa uu noogu sheegay yani marka wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaax fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddii laga arko inay xoolahoodii maamulan karaan markay baaluqaan in lagu wareejiyo, laakiin inta ay yar yihiin xoolahooda inaan la cunin. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Walaa taqrabuu maala alyatiim, yatiimta kuwa agoontaa maalkoodii ha cunina, ilaa bilatii dariiqi inaad ku cuntaan mooyaane, hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Yani ilaa bilatii hiya axsanu waxaa laga wadaa, ma aragtay, yani ilaa bilatii hiya axsanu inaad u tijaaraynaysaan. Maalan qofkii waa shaqaynaya, xoolihii buu ma aragtay ugu shaqaynaya, waa u tijaaraynaya, waa yani faa'iida u fuulayso, isagiina waxba ma haysto, yani xoolahan uu gedgedinayo uu u ilaalinayo. Marka in yar oo isagu markaas uu u baahan yahay uu ku filan inuu ka cuno waa loo baneeyey. Waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay xataa yani ilaa bilatii hiya axsan, yani mid dariiqadii maaragtay inaad ku cuntaan mooyaane, hiya axsanu wa hiya xifdu waistithmaaru, yani asalka in xoolahoodii loo ilaaliyo wey, in xoolahooda lagu dheelo ma ah. Falaa yusrif fi yani wa awfuu bilcahdi, ballanka ilaaliya buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Ballanka aad Ilaahay la gasheen oo ah inaad keligii caabudaan, amarkiisana u hoggaansantaan, ilaaliya. Ballanka bani aadamka aad la gasheen inaad wax u samaysaan ood ku ballanteen ilaaliya. Wakhtiga inaad ku timaadaan aad kula ballanteen ilaaliya. Maxaa yeeley ina alcahda ballankii kaana wuxuu aaday mas'uula mid las weydiiyo. Arrintaasuna waxaad arkaysaa akhlaaqiyaadka inaan dadkii muslimiinta magacoodii sheeganay inay aad iyo aad ugu liitaan oo dadkii gaaladu ay aad iyo aad ugaga fiican yihiin mararka qaarkood, yani ballan ilaalintii iyo indibaadkii iyo wixii la mid a. Say ku dhacday marka arrintaas iyada? Waxay kutusaysaa marka islaamkii xaqa ahaa, islaamkii dhabta ahaa inuu maqan yahay oo loo baahan yahay in la soo celiyo oo dadku awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala ay u hoggaansamaan. Wa awfu lkeyla, beegii oofiya, idaa kiltum markaad beegaysaan. Wazinuu miisaama bilqistaasi, yacni qistaas ku miisaama, almustaqiima ee toosan. Yani qistaasku waa miisaan wey. Wazinuu bilmiisaani alcadl asawiy, alqistaas almiisaan asawiy, yani miisaan saxa ku miisaama, almustaqiima ee toosan. Qistaas oo qaafta la hoos dhigo iyo qustaas labaduba laba qira oo yani oo maaragtay oo jira oo mutawaatira wey. Waidaa kiltum wazinuu bilqustaasi almustaqiim iyo wazinuu bilqistaasi almustaqiim, yacni miisaan toosan wax ku miisaama. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, yacni dalika yani miisaanka iyo keylka in la oofiyo, miisaankana si cadaalada loo miisaamo ayaa khayrun khayr badan, adduunyada ku khayr badan, wa axsanu wanaag badan ta'wiilan, yani xagga ma'aalka iyo noqoshada, yani noqoshada markii aakhiro loo noqdana inaad maanta miisaanka aad ilaalisaan oo beegga aad hagaajisaan, taasaa idin fiican buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay berri haddii kale waad ku hoogeysaan wey. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi walaa taqfu, ha raacraacina, maa shay laysa laka bihi cilmun, aqoon aynu kugu sugnaanin, waxaadan aqoon u lahayn ha raacraacin. Maxaa yeelay ina samca maqalkii iyo walbasara araggii iyo walfu'aada qalbigaba kullu ulaa'ika dhammaantood canhu xaggii kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan mid isweydiiyo. Walaa taqfu waxaa laga wadaa ha raacraacinin Ha raacraacina wax aydan aqoon u lahayn. Walaa taqfu ay laa tattabic maa laa taclam walaa yacniika bal tathabat min kulli khabar. War walbaba iska hubi, waxaadan aqoon u lahayn ha raacraacin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn ha raacraacin. Qataada wuxuu yidhi: laa taqul ra'aytu walam tara, ha odhanin waan arkay adoon waxba arag. Wa samictu walam tasmac, ha odhanin waan maqlay adoon waxba maqal. Wa calimtu walam taclam, ha odhan waan ogahay adoon waxba ogeyn. Fa ina Allaha tacaala saa'iluka can dalika kullihi, Ilaahay dhammaan waa ku weydiin doonaa. Ina asamca maqalkii iyo walbasara araggii iyo walfu'aada iyo qalbigiiba, yacni waxa qalbiga yani muxuu ahaa aad ku hayso, hadduu kufri yahay, hadduu iimaan yahay, kullu ulaa'ika dhammaankaasi canhu xaggiisa mas'uula mid laisweydiiye wey. Walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka maraxan, kibir ha ugu soconin dhulka, adigoo isqaadqaadaya ha ku soconin oo hasla weynaanin. Maxaa yeelay innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ma duleelin kartid, walan tabluga mana gaari kartid, aljibaala buurihii mana gaari kartid, tuulan dherar kuma gaari kartid. Yacni isla weyninkaaga haddaad isqaadqaadaysid cagaha dhulka kuma jeexi kartid, isqaadqaadidaadina dherarka iyo yani isla weyninkaaga dherar kuma gaari kartid buuraha weyn. Walan tabluga aljibaala buurihii ma gaari kartid, yani tuulan xagga dherarka. Kullu daalika arrimaha lasoo sheegay dhammaantood, waxyaabaha hadda aan ka soo hadalnay kulligood oo acmaashaasi ah ee ma aragtay qabiixan wa muxaraman, yacni wax kuwo xun iyo kuwo xaaraanaba, yacni ma aragtay kuwaas arrimahaas hadda aan soo sheegnay, dalika almadkuur kuwaa lasoo sheegay oo zinadii laiska reebay, dilkii laiska reebay, bukhligii laiska reebay, waalidka lagu caasiyo laiska reebay, kullu hadihi alacmaal kaana sayi'uhu midkiisa xun wuxuu ahaaday cinda rabbika rabbigaa xaggii makruuhan mid la karho ayuu ahaaday, la necab yahay. Qiraa'at aljamhuur kulu dalika kaana sayi'atan cinda rabbika makruuha. Xafs wuxuu akhriyay can Caasim kulu dalika kaana sayi'uhu oo ha ah. Ama aljamhuur alquraa waxay akhrinayaan kulu dalika arrimaha lasoo sheegay dhammaantood kaana wuxuu ahaa sayi'atan xumaan oo cinda rabbika rabbiga xaggii makruuhan laga necab yahay. Dalika mima awxaa ilayka rabbuk, ay dalika aladii taqadama min alaadaabi walqisasi walaxkaam, arrimahaas aadaabta iyo axkaamta iyo qisooyinka laidiin soo sheegay, mima awxaa waxay ka mid yihiin kuwii uu waxyooday ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedo rabbuka rabbiga oo min alxikmati xikmad ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allah ilaahay macii ha yeelin ilaahan alle ha yeelin aakhara oo kale, yacni ilaahay mid kale ha la caabudin oo fatulqaa lagugu tuuro haddaad ilaahay wax la caabudo ood shirki ku dhimato fii jahannama jahannamo lagugu tuuro, maluuman adigoo ah mid yani la dagaalayo, madxuuran ah mid la fogeeyo naxariista ilaahayna laga fogeeyo adoo ah mid lala dagaalo oo la ceebeeyo oo ilaahay naxariistiisana laga fogeeyo, madxuuran ay matruudan yani laga fogeeyey, mubcadan min kulli khayr, khayr oo dhanna laga fogey adigoo ah haddaad ilaahay wax la wadaajiso oo shirki ku dhimato. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka wey. Marka nebiga calayh salatu slam xaashaahu kama suurowday, innaga ayaa naloo jeedaa. Walaa tajcal maca Allah, ilaahay wuxuu yidhi ha yeelina macii ilaahan alle aakhara oo kale oo fatulqaa lagugu tuuro haddaad saa yeeshid oo shirki ku dhimatid fii jahannama lagugu tuuro maluuman xaala kownika aad tahay maluuman mid la dagaalay oo yacni taluumu nafsaka wayaluumuka Allah, adigana naftaadii aad dagaalayso, ilaahayna uu yani maaratay uu yani maog tahay uu ku weydiin doono, khalqigoo dhanna yani maaragtay yani aad kula dagaalayaan, madxuuran ay matruudan mid la fogeeyey naxariista ilaahay laga fogeyna aad tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa ha inoo joogo darsigii in sha Allah intaan darsi dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.